الحمد لله رب العالمين. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرة مخصفة فصلى فيها، فتتبع إليه رجال وجاءوا يصلون فيه. Casharkan soo dhaafnay xadiidkii Abi Hurayra 325, waxaan ku soo marnay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin. Imaamka markuu tukado asoo taagan la istaag, markuu fadhiisan la fadhiista. Tan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka horeeyey, waxaa ka dambeeyaan le nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo xanuunsan asxaabta asoo fadhiyo xanuunsan oo jilib uu ka murqacday lug inay ku xirtaan asoo fadhiyo, wuu ishaaray, fadhiistuu yidhi, gacanta waa fadhiisteen. Markaa kadib uu yidhi: maanta waxaad ku sigatay inaad fashaan ficil Ruum walfaris, madaxdooda fadhiday istaagi jireen, ee imaamka haddii uu ku tukado fadhi idinkana fadhiista, hadduu taagni ku tukadana la taagnaada. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray. Waxaa ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu xanuunsanaa, xanuun uu ku geriyoon doono, markii salaada la aadaamay oo la aqimay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fariin faray inuu Abubakar dadka geliyo, tushiyo. Abubakaraa dadka tushiyey. Intuusan taa dhihin wax badanuu isku day dhowr jeer oo u suurtagali waaysa inuu kaco. Abubakaraa dadka salaada geliyey. Abubakar asoo imaam ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fuda dareemay, wuu soo baxay. Abubakar dhinaciisa oo bidixda yuu fariistay. Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisu ku daynayay, dadkana Abibakar ay ku daynayeen. Salaada sidiyaa lagu dhameeyey. Idan asoo fadhiyo een la taagan yahay ayuu ka aamusay. Tii horena wuxuu yidhi fadhiista, markaa tanna wuu ka aamusay. Culimmadu marka waxay u kala jabeen laba qayb. Qayb tiray xadiidkan waa la nasakhay oo kii hore oo midkan damba nasakho, imaamka hadduu fadhiyo waa la taagnaanaya. Qaarna waxay dhaheen nasakh caddaankiis ma haynee, labada waan kulminaynaa. Waxaa lagu kulmiyey horta dadka xadiidka nasakhiisa sheegay Imaam Shaafici ka mid ahaa, uu yidhi waa la nasakhay xadiidkaa hore. Haye, dad oo uu horwado Axmed ibnu Taymiya raximahullah waxay dhaheen waa la kulminayaa. Waxaa lagu kulminayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii koowaad uu dhahay fadhiista, imaamka salaadiisa waxay ku bilaabatay fadhi, dadkana waxaa laasima inay la fadhiistaan. Midkan dambana Abubakar Sidiiq radia allahu canhu taagniyuu ku bilaabay salaaddii. Taagnidiisii waxaa caariday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taagni xamil waayo fadhiistay inuu bedelay. Maadaama salaadii ay ku bilaabatay taagni, waa in taagni lagu dhammaystiraa bay dhaheen. Kaas waxay ku awileen salaada ku bilaabatay fadhi, fadhiyaa lagu dhammaystira, tanna salaada ku bilaabatay taagni, taagni lagu dhammaystira. Labada saasay ku kulmiyeen. Waxaa la isweydiin karaa mu'miniinta, waxaan leeyahay ma'muumiintan leeyahay, iyo imaamka rasuulka waxaa takbiir dambeeyey oo xirisho dambeeyey rasuulka. Say u suurto gashay inay ku xirtaan? Waxay u suurto gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa imaam mudlaqa, imaam raatiba mudlaqa.
Maca daalika Abubakar Asidiiq ma una yeeli lahayn, hadda ka horuu diiday rasuulka Alleh inuu tujiyo. Saa daraaddeeda waa muxiq lidaalika, wuu mutaystay. Waayahay, kelmid xadiid kalaa jiray kaan ka horreeyey oo uu ahaa macnihiisa low ay helayaan, ay isleeyihiin waad helaysaan laf, macnaha munaafiqiinta oo ka dabamaray salaada ishaha iyo subaxdii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadday og yihiin inay helayaan, low yaclamu axaduhum annahu yajidu carqan samiinan oo mirmaatayni xasanatayni la shahida alcishaaa. Axadkood hadduu helaayo, uu og yahay inuu helaayo laf oo buuran oo hilib saari ah, mise laba feenasho, laba hilib oo yar yara meel laga feento, haddii uu og yahay inuu helaayo wuu imaan lahaa. Carqan waxaa lagu wadaa lafta hilibka laga dhammaystay, wax yar ay ku harsan yihiin, taasaa la yidhaahaa carq. Laakiin waxaa laga dabageeyey samiinan, tan hiliba saaran, taa hadduu og yahay wuu imaan lahaa. Mirmaatayni, mirmaatayn waxaa la yidhaahaa hilbaha labada feerood neefka ariga markii la kala dhigdhigo feerihiisa, labada feerood dhexdooda hilbaha ku jiro, kuwaasaa la yidhaahaa mirmaa. Waxaa kaloo la yidhaahaa dhilaandhisha raafka rida markii la dubo mase la kariyo, labada raaf dhexdooda cadka yaroo ku jiraa la yidhaha, isagana mirmaad waa la yidhaahaa. Idan hadday og yihiin hilib saas u liita oo laba feerood dhexdooda hilibka ku jiro mase laba raaf dhexdooda hilibka ku jiro in masaajidka laga helaya hadday og yihiin, cishaa way xaadiri lahaayeen. Meeshaan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muujinayaa banu aadamka inuu yahay ilkumiire, hunguriga inuu jecel yahay. In yar hadduu og yahay in laga helayo meesha u degdegi lahaa. Camalka aakharada wuxuu ka jecel yahayba xaadirka kan oho muuqda. Dabeecadda aan aadka u rumaysnayn dadka aakharada, xataa dadka rumaysan shayga muuqdo iyo shayga qaybka ah, kan muuqday u degdeg og yihiin. Markaasaa la yidhi hadday og yihiin inay meeshaas ay ka helayaan dheef adduunyo, way u soo ordi lahaayeen. Idan ujeedkayna mirmaataynidaas oon caddaynawa oo ah laba feerood dhexdooda hilibku ku jiro, haddii kaleba laba raaf riida qoobkeeda, laba raaf, labadaa raaf dhexdooda hilibka ku jiro, kaas len asagana mirmaad. Intaas oonan sharxin ayaan ugu laabanay xadiidkaas. Wacan Zayd bni Thaabitin radia allaahu canhu, ninkan saxaabiga la yidhaha Zayd bni Thaabit, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ixtajara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh wuu qol dhistay, xujratan qol, mukhasafatin, xujrata mukhasafatin. Maad qabta mistanad qabtaan waa la kordhigayaa ya maya ba u geliyeyba. Xujratan qol ayuu dhistay, bikhasafatin gelo. Gelaha waa timirta laamaheeda. Haddii kaleba cawd badana waxay ka samaystaan Soomaalida, waxay ka samaystaa baar, cawda baarka, laakiin cawradda waxay ka samaysan jirtay timirta. Mukhasafatan ayaa bayaan ahayd, laakiin bikhasafatin oy dhahay aniga cawda timirta qol laga sameeyey, deren laga sameeyey yuu samaystay. Macnaha masjidka dhexdiisa ayaa wuxuu ka dhistay qol oo uu ku ictikaafo, ku cibaadaysto Ramadaankii. Fasallaa, waa uu ku tukaday, fiihaa, xujradaasuu ku tukaday. Fatatabaca ilayhi, waxaa soo raacraacay, ka war helay, rijaalun rag. Wajaa-uu, waa yimaadeen. Fasalluu, wajaa-uu, waa yimaadeen, yusalluuna bisalaati, ayagoo ku tukanaya nabiga salaadiisa alayhi salaatu wasalaam waafaqaaya. Wa fiihi, waxaa ku jira xadiidkan, waxaa ku dhex jira afdalu salaati almar'i, qofka salaadiisa waxaa u fadli badan, fii beytihi, gurigiis dhexdiisa ayaa u fadli badan, Ila almaktuubata, midda la waajibiyey maaha. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqay kulligiisba. Idan xadiidkan wuxuu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka inuu masjidka dhexdiisa uu qol ka dhistay. Waa masjid weyn, qolkaasu ku cibaadaystay. Raga ka war helay, way soo raaceenoo salaadiisay ku xirteen. Ayadoo jirto haddana qofka salaadiisa oo sunnada ah waxaa u fadli badan gurigiisa, faradka ma ogiye. Taas ayadoo jirtay sidaas yeeleen. Maxay u yeeleen? Waay nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa ayagoo aada u raba saas u yeeleen. Meeshan waxaa laga qaadanayaa masjidka in qol laga dhisan karo haddaan lagu dhibtoonaynin musalliinta, haddaan lagu dhibaynin oan lagu cidhiirinaynin. Maxaa loo dhisayaa? Lilcibaadati waaraaxa, cibaado iyo raaxo. Cibaado maxay ahayd? Qiyaamuleyl. Raaxadana qof habeen istaagay oo dhafray hurdu u baahan yahay. Masaajidka hadduu iska furan yahay, uusan meel xidhan lahayna, lama hurdi karo. Raaxadaas daraaddeedana waa loo samaystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolkaasuu ku tukaday. Dad ayaa soo dabagalay oo ogaaday salaadiisay ku xirteen. Maxalushaahidka hadda maxay tahay? In masjidka dhexdiisa qol laga sameeyey, nabag uu ka dhistay qol eena ku ictikaafay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: صلى معاذ بأصحابه العشاء. صلى معاذ، معاذ أيا تشيي، بأصحابه أصحابتيس. صلى معاذ، معاذ أيا تشيي، بأصحابه أصحابتيس تشيي، العشاء عشو تشيي. فطول وأو كديريي عليهم دشودو كديريي عشيه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، رسولك الوحير: أتريد ma waxaad rabtaa Mucaadow an takuuna inaad ahaato yaa Mucaadu fataana fidneeye inaad noqoto maad rabtaa? Dadka diinta inaad ka erido maad rabtaa? Ee ha noqonin, waa fidneeye ha noqon. Idaa tama annaasa, idaa tamta, idaa amamta annaasa, idaa amamta annaasa faqra. Idaa amamta annaasa, dadka dad imaam u noqoto, faqra akhri, bishamsi waduxaaha akhri, wasabbix isma rabbika alaclaa akhri, wiqra' bismi rabbika akhri, walleyli idaa yaqsha akhri. Muttafaqun caleyh. Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa salaada hore nabagoo la tukun jiray, meeshuu ku daahi jiray. Markuu nabaga la tukado kadib yuu xaafadiis tagayay, masaajid ku yaalay yuu dadka imaam ooga noqonayay. Markaasay dadka ayagoo sii daahay uu sii daahinaya haddana qaraa dheer. Ila Mucaad bin Jabal wuxuu ahaa xufaad buu ka mid ahaa, Qur-aanku aada u yaqiin. Markaasa nabagaa ka war helay. Markaasaa layidhi: Macaadow, ma waxaad rabtaa inaad noqoto fidneeye ee dadka haddaad imaam u noqoto washamsi iyo waduxaa iyo sabbixisma iyo iqra iyo waleyla iyo kuwaas le akhri ma ogiye, suurado dheer dheer ha akhrine? Waxa u sabab ahaa Mucaad bin Jabal oo tushinay dadka ee waxa ku soo xirtay nin degdegsan oo asxaabta ah waa ku xirtay. Waxaa la sheegay ninkaas inuu ahaa beeraaley, uu soo daalay, soo daalan masaajidka yimid cishaa, ilaa wuxuu rabaa inuu dhaqso intuu tukado iska jiifto, hurdaaba haysaba. Markaasuu daahay, wuu ka furtay Macaad, xagguu iska istaago tukuda iska baxay. Markaasa Macaad loo sheegaa, la yidhi tanaa dhacday. Markaasuu yidhi: Ninkaas waa munaafiq. Ninkii nebiga u tegey wuxuu: Rasuul Allow, ninka Macaad la dhaho saasuu ii galay, salaaduu nagu dheereeyey, waan ka furtay, markaasuu i aflagaadeeyey. Markaasa Macaad waxaa la yidhi: Macaadow, adag dadka inaad salaad dadka inaad diinta ka fidnaysa maad rabtaa? Ee ha noqonin fidneeye, ha noqonin, saas ha yeelin. Waa micnaha xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah in qof tukanaayo sunno in lagu xiran karo, liannahu Mucaad bin Jabal faralkiisa faradkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lasoo tukaday buu ahaa. Dadkaana faralkooda waa cusub yahay, tiis waa uu sunno, aygana waxay tukanayaan waa farad. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan in imaamka inuu tixgeliyo ma'muumiinta loo baahan yahay.
Haddii uu dheeraynayo, dad dheeraynta og ogol inuu imaam u yahay, haa, mas naftiisa, ama hadduu majmac ahaan uu imaam u yahay, inuu gaabiyaa laga qaadanayo inay tahay mad fiican. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fitnadu inay khayrna noqon karto, shar noqon karto. Salaadii yaa la yidhi fitnaad ku suubinaysaa, maxaa ka khayr badan salaad? Waa maya. Maca daalika qofka hadduu dhibsanaayo waa ku fitnoobaya, ilan diintu ka rahayaae. Shay xun haddii loo sheegana kaba daranba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa suuradaha imaamka u afdalsan waa suuradahan saa u gaagaaban. وعن عائشة رضي الله عنها في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وهو مريض. وعن عائشة waxaa laga wariyey رضي الله عنها في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس، rasuulka alle salaadiisa uu tushinay dadka qisadeeda laga wariyey. Wahuwa asagoo mariidun xanuunsan, asoo xanuunsan oo salaada tushinayay. Xanuunka muxuu ahaa? Lug ayaa dhaawacantay. Oo maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo faras uu saaran yahay ayaa faraski waxa uu kula rugtay timir, timir kula rugtay, lugtiyaa dhaawacantay, dhaawacaasoo la jiifay. Faqaalad waxay tihi Caaisha: fajaa'a xataa jalasa can yasaari. Yaa tii kale, tan qisadii kaloon sheegaynay waa lugu ka xanuunsanaa, asoo fadhiyo yaa lagu soo xirtay. Markaasi dadkii wuu yidhi fariista, way fariisteen. Kadib uu yidhi: haddeer waxaad ku dhowaateen inaad samaysaan Rumi Faris ficilkooda. Imaamka hadduu fadhi ku tukado, idinkana fadhi ku tukada. Haddii uu ku tukado taagni, idinkana taagni ku tukada. Taas mid kale ahayd, tan waa mid labaad. Sheekada laba jeer ay dhacday. Wahuwa mariidun, asoo xanuunsan maradal mowdki. Qaalad waxay tidhi: fa jaa rasuulka ayaa yimid oo intuu xanuunsaday Abubakar Asidiiq ee dadka ku jiray. Bilaal waxa uu caado ahayd markuu aadaamo nabiguu imaan jiray, salaad yaa rasuulallah, salaad buu dhihi jiray. Bilaala yimid, markaasuu yidhi: Abubakar ha la geliyo ee dadkaa tushiyo. Caaisha waxay tiri: Abubakar waa qalba nagu leeyahy, rasuul Allah, hadduu meeshaad galo waa oynayaa. Mar labaad, mar saddexaad, markaasuu yidhi: ina kunna akhwaatu Yuusufa fa amaruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Waxaad tihiin gabdhaha haddaad tihiin Nabiyullahi Yuusuf walaalihiisaad tihiin. Muxuu ku jeedaa? Yuusuf gabadhii tidhi asagaa i xoogay. Aakhir dambana markii la ogaaday ayadaa gardarneed, asagaa i xoogay, baadinkana ida xoogtay, soo maaha? Idan waxay yaqaan islaamaha hadal baadinkiisa iyo hoostiisa kala bedelan. Markay leedahay Abibakar waa oynayaa, ujeedkeeda ma ahayn in salaadan laga reebo, hadalkeeda baatin u lahaa. Maxay ula jeeday? Abibakar Sidiiq haddii meeshaan la geliyo dadka kama harayaan, imaamay ka dhiganayaan. Hadhu aabba hadduu imaam noqdana waa dhibtoonayaa, ee meeshaan yuuna gelinba, haddeerba ka reeb, hadda hadday arkaan ma ka harayaan. Waana dhacday. Abubakar Sidiiqa salaad dadka geliyey asagoo Abubakar taagan can yasaari Abibakrin. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq yusalli, maasha Allah, maasha Allah. Fakaana calayhi salaatu wasalaam dhe, fakaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa yusalli binnaasi, yusalli mid tushiya, binnaasi dadka tushiya, jaalisan xaal uu fadhiyo tushinaayey. Wa Abubakrina, Abubakarna waa tushanaya dadka, qaa'iman asagoo taagan, yaqtadi asoo ku dayanaayo Abubakrin bisalaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale salaadiisa asoo ku dayanaayo taagna. Waa soo xoogaa wuu soo miirsaday, fudeeduu soo helay. Abubakar u yimid oo taagan, Abubakar bidixdiisa u fadhiistay. Asaga idaan intuu ku toosan yahay Abubakar, imaamka midigtiisuu ku toosan yahay. Nabigaan imaama, Abubakar waa taagan yahay, dadku salaada shanqartiisa takbiirtiisa u gaarsanayaa, saasuu ku tukanaya. Nabigana wuu fadhiyaa, Abubakarna dadka yuu u muujinaya takbiiraadka. Wayaqtadi annaasu bisalaati Abi Bakrin, dadkana waxay ku dayanayeen Abubakar Sidiiq salaadiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka saasuu u gaaban yahay, aadna u dheer yahay, laakiin waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhi salaadii waa la galay, salaadii rasuulallah, salaad oo intaasoo jiri Abubakar hala far. Abubakar Caaisha diiday. Aakhir dambe Abubakarkii galay. Markaa kadib laba qofaa soo hadaafisay, laba qof ayaa soo hadaafisay. Caaisha waxay tiri weli labada qof Cabbaas iyo qof kale, Cabbaas iyo qof kale. Kanka Cali u ahaa, Caliyi qarinaysa xoogaa xurguf yar iyay ka dareemaysa xaggiisa waagii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waktiga ifkiga iyo Cali wuxuu nabiga u sarbeebay, rasuul Allow, Ilaahay naagaha cidhiri kaagama dhigin oo midaad doontaad guursan kartaa, macnaha iska fur ahaan wuu sarbeebay. Caaisha aaday u xanaaqday, saa daraaddeed waxay tidhi Cabbaas iyo ninkoo kale hadaafiye, kan kale waa Caliya, way qarinaysaa. Sheek marka aada u dheera ahayd, waa la soo gaabiyay hadda, si aada loo soo gaabiyey. Maxalu shaahidka muxuu yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadhiyo inuu dad tushiyey ayagoo taagan. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa salaatuljamaaca dadaalka lagu dadaalayo. Rasuulka isagoo xanuunsan xataa uu taagnaan waaye yuu soo hadaafo u soo galay masjidka inuu dadka tushiyo, salaada ka bixiyo limaxabati ljamaaca. Anaka na koofiyo waan leenahay, xalay madax xanuun ma ahe, salaatad waa usoo kici waan leenahay, soo sheekaynaya, qabqablaynaya intana asoo socon waaye lasoo hadaafiyey ee masaajidka la keenay. Salaatuljamaaca fadiiladeeda inaan fahamno ayaa noogu muhiimsan. Rasuulka isagoo xanuunsan yaa lasoo hadaafi, xataa lasoo daadihiyey. Marka intuu soo bixin xataa intuu baabka fadhiisa wuxuu yidhi 7 qarbad igu shuba, 7 jiirgaan oo biyo ah yaa lagu shubay, lagu shubay inuu fudad helo un. Aakhir dambe uu soo hadaafay un. وعن أبي بكرة وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أما أحدكم الناس فليخفف. إذا أما أحدكم أحد كان هدو إمام النقض الناس دتك فليخفف حفظ ذي صلاة محيالي فإن فيهم وحكو حجرة الصغير مذير والكبير مدأ والضعيف mid tabar daran wadalxaajati mid dan leh ayaa ku dhex jira. Faidaa salla markuu tukuna axadkiin waxdaw keligii xaalow yahay falyusalli ha u tukado kayfa shaa suu doono. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka hadduu imaam yahay dadka uu imaam u yahay ha uu fududeeyo. Maxaa yeelay waxaa ku dhex jira dad daciifa, dad yaryar, ilmaha yararka intay yaryar yihiin ayna aada u weynaanin lafadu way nugul yihiinoo taagnida badan ma xamili karaan. Waad aragtaan marka masaajidka la joogo ilmaha rafasho iyo dhaqdhaqaaq badan ay leeyihiin. Asbaabtu waxay tahay taagnid badan ay xamili karinba, dad oon taagnaan karinba, jilba xanuun iyo xanuuno kala qaba, haddii kala culeyskii da'daba hayaba, iyo mid daciifo tabar daran iskiisa u tabar daranba, jiroolo ahaa jirow ka soo kacay wuu bogsooday, waa caafimaad qaba laakiin tabar ma leh, iyo mid dan leh waa degdegsan yahay, alaabaa ka halaabayso, waxa suurta gasha inuu suuq leeyahay oo dukaan furan uu ka soo tegay, uu leeyahay hal maran soo tukana waa soo degdegsana. Hadduu suurad aad u qabato dukaankii dayacmaaya, qalbigiisuna waa maqnaanaya, qalbigaas maqanna wuxuu dhalinayaa waswaas, waswaaskaasna adaa u sabab noqday. Waayahay intaasa ku jiraana ee ha iska tartiibi intaas hadda ku dhex jira ama hadduu keligiis tukanaayo suu doona ha yeelo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka imaamka ah inuu fududeeyo inay owle u tahay salaada. Wa can Camri bni Salamata radi allahu canhu qaala qaala lii qaala abiidhe. Wa can Camri bni Salamata radi allahu canhu qaala abii, aabahaya wuxuu yidhi: ji'tukum waan idin imid dad yahow, min cindi nabiyi naba agtiisa ayaan ka imid, xaqan ay maji'an xaqan, imaata oo sugan oo xaqa ayaan idinkaga imid xaggaas. Qaala wuxuu yidhi haddana: faidaa xadarat isalaatu falyu'adin axadukum. Rasuulka wuxuu yidhi buu leeyahay: faidaa xadarat isalaatu, salaada haddii xaadirto, falyu'adin axadukum, midkiin ha aadaamo kow, walya-ummakum, ha idin imaam noqdo, aktarukum, midkiina idinku badan, qur'aana, xagga qur'aanka. Qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaho Camr ibnu Salima: fa nadaru, way fiirfiiriyeen, falam yakun axadun, qofna ma ahaan, Akthara mid badan mini aniga qur'aanan iga badan, qof iga qur'aan badanay waayeen. Waqadimuunii, yaan warkan keenay? Asaga aabbihiis ayaa keenay in qofka qaariga la hormariyo. Dadkay ay dhex fiirfiiriyeen, waxay dhaamay waayeen. Faqadamuunii, waa i hormariyeen. Wa ana anigana ibnu sittina, 6 jiraan ahay, aw 7 siniina, mas 7 jir, 6 siniin aw 7 siniin. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaariga weri iyo wa Abu Daawuuda wanasaa'i. Ninkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka keenay ninkan saxaabiga ah in horta markii salaad ay gasho qof un u aadaamo, falyu'adin axadukum, axadkaa tilmaan lagama bixin, qof un ha iska aadaamo bes. Meeshan waxaa laga fahmayaa aadaanka inuusan u baahaneen aqoon, laakiin imaamnimadu waxaa la yidhi qofka idin qur'aan badan ha idin imaam noqdo. Ya umu lqawma aqra'uhum. Wa imaamnimada ayaa marka ka sharaf badan mu'adinnimada, liannahu imaamnimadu waxaa loo shardiyay qur'aan, ama aadaanka qof un bes. Dadku way fiirfiiriyeen, dhexdooda isfiirfiiriyeen, qof idhaamaa la waayo. Waa lii hormaray buri anoo 6 jira ma 7 jira. Faqadimuunii, faqadamuunii, ha dalka kordhig. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa imaamnimada inay u baahantahay qofka inuu yahay qof qur'aan kasaayo, haddana ha kase e qur'aanka macaanidiisana kasaayo. Maxaa yeelay meesha waxaa laga rabaa Alle wuxuu kaa reebay iyo wuxuu ku farayba inaad yeelayso, aad tahay qof lagu dayan karo. Qofka imaamka ilaahlo dadku ka dhex muuqdaa, afcaashiisa waa la waafaqayaa. Maca daalika qur-aanka markii la akrinaayo dadka carabay ahaayeena waxay kasayeen wuxuu sheegayo dhanba, laakiin annaga hadda waxaa naga soo dhex baxay nagala helayaaba dad qur'aanka hal xarafna aan gafayn, hal xarafna aan fasiri karin. Kaas caamo waay, fadl qur'aan waa haystaa, laakiin aqoontii cilmigaa ka maqan. Kaas ha barto haddii kow. Laakiin waqtigii hore xadiidka markii la sheegaayey ma jirin dabeecadda haddeer aan hayno, waqtigaa ma jirin qof qur'aan ka sayan aqoon qur'aan lahayn ma jirin. Waayahay, waxaa ka xadiidkan uu sheegayaa qofka mumayiska ah inuu noqon karo imaam. 6 jir, 7 jir waa qof mumayisa inuu noqon karo imaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof faral tukanaayo qof sunno tukanaayo inuu ku xidhan karo. Ilaan qofka hadduu tamyiiz leh uu joogo, uusan qaangaar noqonin, salaadiisa sunno waay. Dadkan kale dad waaweynoo salaadood ay tahay farad waay. Ilaan qof sunno tukanaya lagu xirtay ninkan weliba waxay sunanta waxay sheegaysaa asoo tukanay dabayli ka banaysa cawradu. Islaan meesha maraysa waxay tidhi: "Waaruu cannaa ista qaari'ikum", imaamkiin dabadiis naga astura. Waa nin yar oo qayd oo qoor xir un bas ku eg yuu wataa, khamiisa loo soo gaday. Ninka wuxuu leeyahay maalintaasaan u farxay ebedkay ma arkay cunug yaro dharaamano dhar loo soo gaday. Ile waqtigaas futuuxaadkan badan lama helin, xoogaa waa un laiska maskiinsanaa. وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أم القوم أقرأهم. Ninka la yidhaho saxaabiga jaliilka Abi Mascuud la dhaho radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ya umu lqawma, reerka waxaa imaam u noqda aqra'uhum, midkooda u qur'aan badan, likitaab illaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa akhrin og. Aqra'u midkood akhrin og likitaab illaahi tacaala, ilahay kitaabkiisa akhrin og. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an, fain kaanuu hadday ahaadaan fi lqiraa'ati sawaa'an kuwa ku siman, Fa aclamuhum, midkooda ugu aqoon badan waaye, bisunnati, axaadiidta. Wain kaanuu, hadday ahaadaan haddana, fi sunnati sawaan, mid ku siman, kuwa ku siman hadday ahaadaan, fa aqdamuhum hijratan, midkooda uga horeeya hijrida. Ileen Makaa laga tegay, Madiina la aaday, loo soo haajiray. Reer baadiyaha ka soo haajiri jireen, baadiyaha Madiina ay soo haajiri jireen. Kii galitaankiisa Madiina ugu soo horreeyay ayaa imaam laga dhigaya. Fa in kaanuu fi lhijrati sawaan, hadday ku sinaadaan hijradana, fa aqdamuhum silman, islaamad kan ugu soo horreeyey, islaamnimada kan ugu soo horreeyey ay imaam noqonaya. Wa fii riwaayatin sinan, da'da kan u da'weyn. Inkasta dhan kasta waa laga sinaaday, xaafid waaye, muhaajir waaye, caalimun bisin waaye. Idan caalimun bisunnati waa da'daa la fiirinayaa. Intaas qofki u soo baxo ayaa la gelinaya salaada. Walaa yaumana arajulu, ninkii yuusan imaam u noqon, arajulu ninka kale, fii suldaanihi, maamulkiisa dhexdiisa, maamulka ase uu maamulo, meeshuu maamulo qof kale imaam yuusan ooga noqonin. Waaba gurigiisa, haddii kale beledkuu ka yahay amiirka wa mise waaba boqorkii dalka, meeshuu asaga ka talayo qof uu asaga idmay maahay, qof kale maya. Walaa yaqcud, yuuna fadhiisanin, fii beyti, gurigiisa dhexdiisa, calaa takrimatihi, makaanu karaamadiisa yuuna fadhiisanin, ilaa biidni, idinkiis ma ogeye. Meesha lagu sharfo, gogosha lagu sharfo asaga u gaarka, yuuna ku fadhiisanin idinkiisa ma ogeye. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Waxaan idhi kitaabka Ilaah qof kasaayo ayaa imaam u noqonaya. Kitaabka xugun ahaan, macno ahaan, lafda ahaan, qofkii ugu roon ee imaam noqonaya, ilaa waa fadiila ahaanba. Tii waa xadiidku waa ku ahaay: khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama, kan idinkuu khayr badani waa qof qur'aan ka saayna baraayana. Idan imaamnimadu qofka dad ugu roon ayaa imaam laga dhigayaa. Meeshan uu leeyahay qofka saldanadiisa yuusan imaam uga noqonin. Saldanada caam iyo khaasi kala tahay. Caam boqorka mas madaxweynaha dalka wa masaajidada dalka ka jira oo dhanba asaa istaahila inuu imaam ka noqdo. Haddii kulli hadda uma qaybsamayee, idinkiis waa in imaam looga noqdaa. Meesha gogosha asaga loogu talagalay gurigiisana inuu ku idmo maahane kuma fadhiisan kartid. Waayahay. Wacan ibni wali ibni Maajah min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu: laa yaumana imra'atun rajulan walaa acraabiyun muhaajiran walaa faasiqun mu'minan. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Jaabir ibn Cabdillah, saxaabiga jaliilka ah, min riwaayati Ibni Maajah: laa ta'umanna imra'atun, haweenayeyna imaam u noqonin, rajulan rag, walaa acraabiyun reerbaadiyana yuuna imaam u noqonin, muhaajiran mid muhaajira oo soo haajiray oo magaalada jooga yuuna imaam u noqon, walaa faajirun mid faajirana yuun u noqonin imaam, mu'minan qof mu'mina. Wa isnaaduhu waahin, isnaadkiisa waa daciif. Maxaa loo daciifiyey? Waxaa ku jiro Maxamed binu Cadawi ayaa ku jira oo ka wariyey Cali bin Judcaan iyo Cabdulmalik bin Xabiib, wahuwa muttahamun bisariqa. Waxaa lagu tuhmaa inuu tuug yahay yaa lagu tuhmaayey. Ninka la yidhaha Maxamed bin Cadayn waxaa lagu tuhmaayey inuu axaadiis beena qora. Saa daraaddeed xadiidkan daciif waay. Idan sanadkiisa daciifa ma oge, matnigiisa daciif ma aha, matnigiisa daciif ma aha. Markii lagu yidhi rag qof bilcaana yayna rag imaam u noqon, xadiidkaa wuxuu ahaa: laa yaflaxu qowmun wallow amrahum imra'atan, rawahu Bukhaari. Qooma liibaano amarkooda haween u dhiibtay. Idan haddii imaam looga dhigay dadkao dhanba, ayadaa horboodaysa soo maaha? Idan lama ogola fi shariicati alislaamiya haweene inay imaam noqoto.
Meel ogol, madhab ogol lama arkin. Madhab ah qoran oo afarta madhab ah iyo kuwan qornayn oo sagaalka madhab ah oon qornayn oo madhabta Cabdullahi bin Cabaas ay ku jirto, hal madhab ogol haweeney inay imaam noqoto ma jirto. Laakiin nimankaa reer galbeedka ay soo barbaariyeen, culamaaulqarbi, ayaa u halgama haweeney inay noqoto imaam, xataa inay madaxweyne noqoto. Taasna warkooda waxba kama jiraan. Haye, nin reer baadiyaas waxaa la yidhi muhaajir yown imaam u noqon. Xadiidkan daciif waaye, laakiin reer baadiyaha inaan maamul loo dhiibin karin Allahba caddeeyo: alacraabu ashaddu kufra wa nifaaqa waajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah cala rasuuli, waajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulihi. Allahba sidaa Suuratu Tawba Allahba saa leba. Reer baadiyaha gaalnimada iyo munaafiqnimada waa ay ku dar yihiin. Idan nin saas looga dayriyey imaam ha ka dhiginin. Walaa faajiran mu'minan. Haye, tan laakiin xoogaa waxbay leedahay. Faajir yuusan nin mu'min imaam u noqon. Qof faajira waxaa la helayaa imaam almu'miniina Xajaaj bin Yuusuf, ninkii dilaaga ahaa, dhigicabka ahaa, nin dad badan asxaab ayaa yuu imaam u noqon jiray, oo ka mid yahay Cabdullahi bin Cumar bin Alkhadaab imaam u ahaan jiray, Cuthmaan bin Cafaan, maya, Cuthmaan hortiisa uu dhintaybe, Cumar, Cabdullahi bin Cumar iyo asxaab badan iyo imaam u ahaa. Ninkii la jiray Waliid bin Cuqba, isagana khamri cabka ahaa. Xataa dadka markuu salaada geliyo intuu ku soo jeesto wuxuu dhahayaa: "Aziidukum, ma idin kordhiyaa?" Maca daalika imaam u ahaa. Ninka faajirka ah imaam waa laga dhigin karaa, laakiin haddii keyrkiis la helaayo, keyrkiisaasaa fiican. Fisqigiis laakiin waxaa sharada inuusan kufri keenaynin, fisqigiisa inuusan kufri keenaynin. Ama fisqiga hadduu yahay mid kufri keenaayo, waa laga wareegana. Maxaa ka mid ah kuwa kufriga keenaayo? Aqwaal bannaanka taalo ayaa laga helayba oo gaalnimo cad keenayso. Waa dadka akhriya hadeerba "Wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamrillaahi faxkum biqudratii" akrinaayo. Amarkayga amarka Alle jin wa Allah ma la shaqeeyaaba. In qultu kun yakun, kun haddaan dhaho dhaha waa iska ahaanaya. Dadka sida aaminsan oo caalamka alla aan ahayn maamulo inuu jiro aaminsan waa laguma xiran karo, laakiin haddaadan ka warqabin iskaga xiro. Markaa Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.